Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan idlaantii baa kheerta qaaliga soo dhawaada. Horta toddobaad ma gaadho, laakiin maalmihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada qabsatay arrinta qabsatay ama ku dhacday Hoodo Garays, inantaas oo ah suxuufiyad ahna dhalinyarada ka mid ah ee reer Somaliland ama reer Hargeysa ka mid ah, ruux haweenaana ah. Waxay miidiyaha aan ku arkaynay ama miidiyaha ay timi ayadoo nabaro kala duwan qabta oo ah qaar dhabanada, qaar wejiga, qaar ka midana ay sheegaysay in dee waa ruux haweena, shalmada iskama qaadaya ay lahayd. Si kastoo ay ahaataba, cabashadeedaas way kala duwanaayeen. In ka mid ah horaad soo aragteen, inta kale ee hadhayna dib ayay mar kale muuqaal ka soo dubtay, waayo muuqaaladeedu mid maaha, laba maaha. Bal waxaan doonayaa markaa mid ka mid ah inaan inoo soo bandhigo ood horta ila yara dhegaysataan. Ba hadda ila yara dhegaystaan.
Dhulkaana la jiiday, waxba kamaanaan qarin, waa kuwa gacmaha iyaga diirku saa uga tegay ee aad arkaysaan. Waanu la hadalay, dhabankayagii wakaa aad arkaysaan. Dadku xalay kaa madow unbay inta badan focuska saarayeen, laakiin dhabankayga waxaa saa u galay waa gacan askari weeye. Marka la leeyahay, maxaan ku dhahdayey, qaranka iyo muwaadiniinta, qaranku wuxuu macna kuu samaynayaa marka dhexdiisa caafimaad iyo nabadgelyo ku haysato. Laakiin anigu aabba melihi, hooyaday agoonnima igu soo korisay, way xanuunsanaysaa, muddooyinkii ugu dambeeyeyna way bogtay.
Horta kelmadan aad ayay media u haysatay marka laga imaado hadaladii badnaa ay tirisay iyo hadaladii badnaa ay soo tabisay ee ay ku dacwoonaysay. Kelmadan waxay noqotay kelmad saameyn ku dhex yeelatay baraha bulshada, sida kelmadda ah "Anigu aabba malihi, hooyaday baa agoonnimo igu soo korisay." Qof kastaana ama adduunka dhammaantiiba waxyaabaha laysku horumaray ama laysku dhaafay waxa weeye waa xagga dowladnimada, sababtaa qofku hadduu bilaa aabba yahay iyo hadduu bilaa hooye yahayba, waxa hooye u ah oo aabbo u ah sharcigiisa iyo dadkiisa iyo dowladdiisa ayaa aabbihi hooye u ah. Marka intaa haddii uu cadaalad ku dhex helo, wixii soo gaadha ama dhibaatooyinku tabanayana kuwa markuu la wadaago, macnaha sidii aabbanimo, sidii hooyanimo, sidii sharcinimo lagu aga bixi, macnaha wuu ooyaya qofkii, waa isyara cilkaambinaya. Marka sidaa darteed hadalkeeda waxaa ku jira iscilkaambi ah, macnaha aabbahay baa waxay qaban lahaa hadduu maanta noolaan lahaa, macnaha ii doodi lahaa, ii hadli lahaa. Marka macnaheeda maadaama aabbahay maqan yahay, idinka iga mas-uula oon hadalkayga idila wadaagayaaba ka dhigantay. Marka cidday hadalka ku wadaana maaha shacabka, waa xukuumadda, siib ahaanba bilayska. Marka ku soconayna.
Hortaydaa inta dhagaha la qabtay iyo timaha feerjilib lagu garaacay, madaxeeda waxaa ka sarreeya waa barar. Halkii habeen kii aanu dhakhtarka galnay iyo ilaa imikadaa way matagaysaa. Waxa ugu badanee aan saldhigga uga soo baxayna waa inaan hooyadii horta anigu dhakhtar la helo oo aanan hadhowtadii naftayda ku eersanin adaa jeelka kusii dhexayay. Gebigayaga waxaa noolala dhaqmay si ka baxsan adduunyada dhaqanka iyo maxaabiista saa loogula dhaqmo. Waxaana loo bahdilay si aan caadi ahayn. Nabarrada wejigayga ka muuqda ee inta badan xalay dadku baraha bulshada wareejinayeen waxaa nooga dhib iyo xanuun badan nabarrada jidhkayga ku yaalla ee aan weli cidina odhan halkeed la joogtaan iyo maxaad qabtaan toona.
Waa hagaag. Waa hadalka siday u dhigayso, macnaha kuwan aad arkaysaan waxaa ka badan macnaha ama jira qaar kale, macnaha de waa cawra, waa dumar, macnaha afka inooga sheegaysaa, macnaha xillada qaar kale ayaa igu yaala. Waa hagaag. Haddaba markii Hoodo Garays arrinteedu miidiyaha qabsatay, baraha bulshada aada u qabsatay, waxaa aada looga fadhiyey oo looga sugayey baaq iyo hadal iyo garawshiyo iyo garnaqsi intaba laga sugayey xagga bilayska. Waxaa iyaga laftigooda maadaama hadal aada loo sugayay ahaa, way soo hadleen. Hadalkoodaasna hadal wuxuu ahaa reer Somaliland iyo dhammaan baraha bulshada inta adeegsata ee Hoodo Garays warkeeda dhegaysanaysayba ay ka maqlaan xagga askarta iyo xagga bilayska. Bal fikir ahaan inantaasi waxay ka cabanayso, waxa ka jira iyo sida wax u dhaceen iyo xaalku siduu yahay. Waa hagaag. Maadaamay marka ay la xidhay ay lahayd waxaan ahaa eedaysane oo waa lay qabtay, eedaysan ahaan baa lay qabtay, markii dambe lasoo daayeyna miidiyaha ay uga hadlaysay in iyadu inay dhibano tahay oo ay dhibaato sheeganaysay. Marka bal waxaan doonayaa in wada dhegaysano warkii Ama hadalkii ka soo yeedhay xagga bilayska bayla daawada.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka xigtana 20-kii bishii labaad 2021, goor ay saacaddu ahayd 18:49 PM, waxaa jirtay dhacdo ka dhacday saldhigga booliiska Maxamuud Haybe, taasoo dhex martay ciidanka booliiska saldhigga iyo gabadh la yidhaahdo Hoodo Garays iyo hooyadeed, iyadoo social media ama baraha bulshada si xaqiiqada ka fog lagu buunbuuniyey ayaamahan ayna soo dhaafay.
Horta midda meesha taala waxa weeye, xagga miidiyaha waa laba: ama wax jira ayay buunbuuniyaan oo wax ku daraan, ama wax aan jirin bay buunbuuniyaan oo wax aan jirin bay wax jira ka dhigaan. Labada siba miidiyaha way ka dhacdaa, oo taata miidiyaha waa looga wada siman yahay, waana wax dhacda in wax jirana la buunbuuniyo, oo dee wax jira, dee waxaan jirin baaba la buunbuuniyaa oo wax weyn laga dhigaa. Miidiyaha anaa ku jira, anaa ka mid ah, warogey wax aan jirin baa wax jira laga dhigaa oo la buunbuuniyaa. Wixii jirana dee warkeeda badda oodaha laysla sii jiiraya. Ku soco.
Haddaba waxaanu bulshada u iftiiminaynaa xaqiiqada dhabta ah sida ay wax u dhaceen.
Markaa macnaha wuxuu ka wadaa hadalka Hoodo Garays wuxuu noqday hadal miidiyaha lagu buunbuuniyey ayaa laga wadaa, si hadalka u wadaan oo xaqiiqadii baa laga fogiyey. Marka xaqiiqadii anigaa haya ama xaqiiqadii anaga hayna ee hawshu waxay dhacday sidan, bal haddaynu dhegaysano.
Iyo sidii loo dhameeyey.
Weliba siday wax u dhaceen un maaha, waa siday u dhaceen iyo weliba sidii loo dhameeyey ee lagu kala tegay. Marka warkaas kolley waad aragteen, laakiin labada dhinacba hadalka wayn ka haysanaa, xagga Hoodana wayn ka haynaa, xagga bilayskana inagaan arkaynaa. Marka labadooda wayn isku dhegeysanayna, labada codba, midna hore soo aragtay, midna waa kan. Bal markaa aynu wada dhegeysano.
20-kii bishii labaad 2021, abbaaro 18:49, gabadh la yidhaahdo Hoodo Garays iyo hooyadeed Suleekha Cabdilaahi gaadhi Suzuki ah oo ay wateen ayaa si xoog ah ku soo galay saldhigga booliiska Maxamuud Haybe goor gobolku dhacay, kana joogsan waayey askarigii waardiyaha ka ahaa oo qori ku hayey. Nasiib wanaag, askarigii xabad kuma ridin. Markii ay istaagtay kadib, askarigii wuxuu ku yidhi: "Dib u qaad gaadhiga oo baarkinka dhig." Iyadoo ka dhaga adeegtay inay gaadhigii dhigto baarkinkii uu askarigu u cayimay, kadibna goobtii kaga degtay baabuurkii, xaggii saldhiggana u dhaqaaqday. Askarigii ayaa soo qabtay shalmadda kuna yidhi: "Gaadhiga gal oo dib u qaad." Kadibna askarigii ayay dhirbaaxo u dedejisay. Askarigii ay dhirbaaxday isagoon far saarin ayaa waxaa la hadashay gabadh askariyad ah oo waardiyaha ka mid ahayd.
Macnaha askarigii ayaa ku yidhi gaadhiga qaad, gaadhiga may qaadin, way ka degtay. Askarigii baa ku yidhi joog, shalmada soo qabtay, dhirbaaxa u dedejisay, farmuu saarin. Gabadh askariyadu ma jirtaa timi, sidaa awood gabadhiina way la dagaalantay. Saas hadalka loo wadaa. In ku soconno.
Iyadiina way la dagaalantay, dhaawacna way gaadhsiisay.
Markaa askaridii dhaawac bay qabtaa oo dhaawac bay gaadhsiisay waay.
Faldambiyeedkaasi siduu u dhacay oo kooban waa sidan. Number one, si maqiiqan ayay waardiyihii saldhigga u soo gashay iyadoo gaadhigii wadata. Number two, dib markii u qaad lagu yidhi way diiday, gaadhigiina way ka degtay, xaggii saldhiggana way u dhaqaaqday. Number three, askarigii waardiyaha ahaa ee gaadhka dib u qaad ku yidhina way dharbaaxday. Number four, askariyadii ka qabo istirina way la dagaalantay, wayna dhaawacday. Halkaa markay marayso, hooyadeed dagaalka ayay ka qayb qaadatay, askarigii kalena waa la dhaawacay.
Waa hagaag. Haddaba labada dhinacba de kolley goobta ay wax ka dhaceen dad baa taagnaa. Waxaa jira wiil magaciisa la yidhaahdo Xamse Cumar Kujoog, qoraano ah, ayaa taagnaa goobta wax ka dhaceen. Waa qoraa ee reer Hargeysa, macnaha goobta wuxuu taagnaay wax ka dhaceen. Waxaa la yidhahdaa Xamse Cumar Kujoog, waxaana uu soo dhigay bartiisa. Horta hadalladay sheegtay Ina Garays Ama inanta dhibanaha ah ee dhibta sheeganaysay ee lahayd nabarraa lii geystay, inuu arkaynin nabaradii ku yaalay, kuna eedeynaysay lambarada inay u geysteen bilaysku, iyo sida ay bilaysku uga hadleen iyo sida ninkaas uga hadlay taagnaa goobtu, saddexdooduba haddii dee dhinac mid walba ka eegno, waxaa runtii saddexdooduba ka fogaa macnaha wiilkaas qoraaga ahaa. Waxa uu sheegay wiilku halkii bilaysku ka sheegeen inay gaadhiga keentay, deedna gaadhiga aanay qaadin oo ay ka soo degtay. Isagu waxa uu sheegay inay gaadhiga keentay, qaad la yidhi, gaadhigii qaaday, ay meel geysay. Halkii bilaysku leeyihiin gaadhigii inay qaaday, way diidayba. Waxa uu sheegay sidoo kale ninka meesha joogay in askarigu macnaha gabadha ku handaday, macnaha ku qaylinayay. Kolley waa makhraati isaga laftigiisu oo goobta ayuu makhraati ka ahaa. Makhraatigana de wax Ilaahay leeyahay weeye, wax biniaadan leeyihiin maaha. Arrintaasi haddaba miidiyaha iyo baraha bulshada aad bay u qabsatay. Page-ku waa kan halkan ka arkaysaan. Waxa daawaday de wax ka badan boqolaal kun oo qof ayaa arkay. Waxa weeye horta waxa meesha ka doodaya ama waxa wax tabanaya rag maaha, waa maati weeye, maati. Maatidana waynu naqaanaa ka dhaqan ahaan iyo ka diin ahaanba habka loola dhaqmo. Arrin kastoo dhacdana laba shayba waa lagu dhameeyaa, si odayeedna waa lagu dhameeyaa. Arrin odayeed ah in qofkii dhibana ahaa isagoo dembigiisi qirsan, qofkii dhibana ahaa inta loo tago uu yidhahdo "Walaal, iga raalli ahow," oo la israali geliyo, oo ah arrin odayeed sidii loo dhamayn jiray loo dhameeyo, oo weli alaanaana jirta dhaqan jireen soo jireena ahaa. Arrinta kalena waxa weeye, haddii uu qofku diido garowshiyihii iyo qaladkii aad qirata tiriga raalle uu kaa diido, inuu ku yidhaahdo "Waa kaa diiday," wadada u banaana maaha inuu kula dagaalamee, inuu sharciga yimaado, isagaa leh inuu kaa aqbalo, aqbalaadeedana leh. Hadduu kaa diido inuu qofka sharci tago. Haddaba Hoodo Garays iyo bilaysku labadooduba way isku marayeen. Mid waliba dhinaciisa waxa uu sheeganayaa wixii isaga gaadhay. Iminka bilayska markaan dhegaystay hadalkoodii, waxaan arkayay inay sheegeen ayaga wax ay macnaha iyaga waxa gaadhay inay sheegeen, laakiin marna aanay ka hadlin inanta waxa ku dhacay. Macnaha inantu magaadhi bay iska tuurtay, inanta magaadhigii baa la qallibmay, nabarada inanta maxaa u geystay? Xitaa may oranin nabarada wuxuu geystay anagu war uma hayno, nabarada xitaa way qabtay may oranin. Macnaha inanta nabaradeeda kamay hadleen. Mid waliba wuxuu ka hadlayay tiisa. Hoodo Garaysna waxay ka hadashay teeda, ayaguna waxay ka hadleen tooda. Marka waxa qurux badan inantaas arrinteeda miidiyahay gashay. Horta dee sharaf dhimatay marka la leeyahay, macnaha waxa weeye waa marka shacabka iyo biliisku ay isku noqdaan, macnaha wax isku dhex daadsan oo isku dhex mulaaqan, wax kala gurana la waayo. Taasi waxa ay keenaysaa necbaanshiya isnacayaan shacabkii iyo biliiskii. Si aanay taasi u dhicin, arrimaha noocan oo kale waxay ku qurux badan yihiin in marka horeba laga hortago. Qofka dhibanaha ah ee dhibta sheeganaya ee nabarada qabtana, runtii nabaradeeda haddii loo geystay ee cidi eedaysana ka tahayna lagu qanciyo ciddii inantaa nabarada u geysatay waa la hayaa. Haddii aanay nabarada iyagu geysanin ay ku qanciyaan inantaas nabarada miyay qabin. Sidoo kale ninka page ka soo qoray waxa uu caddaynayaa oo uu page-kiisa ku soo qoray inuu xaadir u ahaa oo inantaa dhaawaca iyo jugtaba ay bilaysku u geysteen, markaa wili askari ah oo markaa goobta ku sugnaa. Marka tanoo kale waxay noqonaysaa mid runtii argagax gelinaysa bulshada iyo shacabka. Waxaa jira dhalinyaro badan oo reer Somaliland ah oo annagoona ka mid nahay, oo reer Hargeysa oo bulshadiiya oo shacabkiya baa jira. Dhalinyaro badan oo bulshadiiya shacabkiya baa jira oo aada u fara badan. Waxa weeye waxay leeyihiin aqoon-yahano qaar ka mid waxay leeyihiin, waxa weeye dad sharcigii bartay oo lowgii bartay, oo qaar ka mid aan saxaab nahay oon meel wada joogno. Waxa weeye qofkii markuu sharci yaqaan yahay, inanta hadalkeedii arko, hadalkii bilayskana uu arko, qof kasta wuu garan karaa halka ay wax ka xun yihiin iyo sida ay wax u jiraan. Waxaan arkayay dad badan oo baraha bulshada runtii aad sheekada xitaa u qabyaaladay oo aada u fogeeyey arrintana. Haddii garowshiya meesha iman waayo, qabyaaladda, xiqdiga, kala fogeynta, tabashada intoo way imanayaan. Hadallada isoo gaadhay waxa weeye Hoodo Garays in mar dhawe xitaa qaari ku lahaayeen waar dib baa loo xidhay. Taasi laba mid bay noqon oo arrintii miidiyaha weligeedba lagu borobagaadin jiray, lagu fogeyn jiray, dee beenta ahayd bay noqon. Anigu ma filayo in la xidhi doono in hadalkeeda la dhageystayna taa mooye. Sidoo kale hooyadeed baa hadashay. Hooyadeedna waxay ka hadashay oy sheegtay in iyada laftigeeda xitaa gacan loo qaado, xitaa la dhirbaaxay. Eeg hadda marka wax qurux badan qofku markuu dhibana yahay, uu dhib sheeganayo, uu cabanayo, wuxuu xaq u leeyahay in dhibtiisa iyo cabashiisa la dhegeysto. Tanna waxa ay qusaysaa iyo hadalkan inanta iyo hadalka bliiska waxay quseeyaan cid kasta oo mas-uul ka ah bulshada iyo shacabkaba. Sidoo kale xitaa page-ka waxa ku qornaa In askartu markay hadalka ay wadeen in xitaa taliyuhu uu yidhi war ka daaya, oo taliyu xitaa la maqli waayo. Taliyuhu waxa weeye askartana mas-uul buu ka yihi, shacabkana mas-uul buu ka yihi, labadaba waa u dhexeeya, labadaba madax buu u yihi, ma garateen? Marka waxa qurux badan in inataa arrinteedaasi aad bay noo damaqday, ooyinteedaasi aad bay noo damaqday. Xitaa ilinteedu maaha mid dabadda ka maysa, waa midaynu ka dareemin in qalbiga ka gubanayso. Wax qurux badan inay garowshiyo iyo cadaaladba ay hesho, ay ku qanacdaa iyadu, saasaan jeclaysan lahayn. Bal wixii warkaa ka soo kordhan insha Allah waan idila soo socodsiin doonaa. Intaynu muuqaalka ku xiga kulmi doonaa, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo amaano Allah.